Wararka naga soo gaadhaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo kaashanaya daraawiishta Galmudug, ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Howlgalladan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ka tirsan dowladda oo ka hadlay howlgalladaasi ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadhi siday waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay qabteen raggii watay. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in qaraxaas ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay ka hortageen kadib xog ay heleen. Ciidamada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu xubnahani doonayeen inay minooyin ku aasaan waddada xiriirisa Hobyo iyo Gaalkacyo. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku sugan yihiin koonfurta Mudug, gaar ahaan deegaano dhowaan lagu arkay Al-Shabaab. Gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa weli ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weeraro culus ka soo abaabula halkaasi. Daruush Bidhaanshe, SBTV, Muqdisho.